Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, madaxda kale gobolka, guddoomiyaha golaha deegaanka, barasaabka, maareeyaha dekedda iyo madaxda kale gobolka ee joogtana iyo xildhibaanada qaranka ee golayaasha kala duwan ka socda, dhammaan waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka u horreysa waxaan hambalyo u dirayaa ardayda ka qalinjabisay jaamacadda Golis qaybaheega kala duwan, waalidiintoodaan hambalyo u dirayaa iyo guud ahaan maamulka jaamacadda maxayde Golis. Marka ugu horreysa dhowr qodob baan ka hadli doonaa. Qodob waxa weeye, waxaan bogaadinayaa guddoomiyaha golaha deegaanka oo nagala shaqeeya golaha deegaanka ee maxay ahayday degmada Berbera, oo nagala shaqeeya waxbarashada hoose dhexe aanu ka wada shaqayno. Maantana aan maxayde ku faraxsanahay arday badan oo halkan joogta inuu maxayde muddadii ay waxbarashada baranayeen uu fiiga ka bixinayey. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Ardaydana midh dardaarana baan leeyahay, dardaarankaasoo ah cilmiga in la sii wado. Cilmiga waxa weeyi wuxuu ku horumaraa qofku markuu sameeyo waxa la yidhaahdo continuing professional education, oo ah inuu aqoontii sii horumariyo oo aanu aqoontii halkaa kaga hadhin. Diinteennuna waxayna faraysaa udlim alcilma min almahdi ila alluxud, inaad aqoonta maxayday barato maalintaad maxay ahayday dhalato ilaa intaad maxayday ka godgolayso. Siyaasadda xukuumadda uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici waxa u siyaasada tayeynta waxbarashada qaranka oonu iminka ku guda jirno. Waxaa kaloo noo siyaasada jihaynta dhallinyarta, oo sidaad ka warqabtaan muddadii uu joogay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, arday shaqaale maxaa ahayday lagu kordhiyey maxaa shaqaalaha dowladda amba civil service-ka. Waxaa kaloo la sameeyey barnaamijka maxayday shaqo qaran oo isaga lafteedu dhallinyartii jaamacadaha ka baxday lagu jahaynayo. Tiro ardaya oo 300 oo ardayana waxaa loo diray master si ay aqoontii u sii wadaan. Allaahuma salli calaa Maxamed. Siyaasadaha kale inuu hirgelinay waxaa ka mid ah shaqo aad qaban karto maxay ahayday muwaadinka Somaliland oo uu qaban karo inaan loo ogolaan inuu qabto maxay ahayday qof ajaanibi. Haddaba qofku markuu ka baxa jaamacadda, micnaheegu ma aha dadaalkii iyo juhdigii uu soo waday inuu halkaa kaga hadho. Juhdiga lagaa rabaa waxa weeyi inaad aqoontaadii dabaqdo. Waxaad ku dabaqi kartaa inaad internshipka imika maxay ahayday qolada DP World iyo shirkadaha kale inaad internship ku gasho, volunteer ku shaqayso, aqoontii sii wado, isku dayda inaad haddii wakhtigu kuu saamaxood maalgelin hesho inaad fikir maxay ahayday qanacsi aad abuurto oo dad isku tagtaan iyo inaad shaqaba raadiso. Intuba waxa weeye waa dadaal. Waxaanan maxay ahayday ku kalsoonahay in allaahuma salli calaa Maxamed dhaqaalaha dalkeenna wakhti aan fogayn oo arrimo badan oo maxayda midhodhali ah uu ka dhalan doono gobolkan maxayda amba maxayda degmada maxayda Berberina dhaqaalaheenna lafdhabar bay u tahay. Golaha deegaanka waxaan leeyahay saad arrimaha bulshada, caafimaadka iyo waxbarashada aad xukuumadda ogala shaqaysaan, maalgelinta iyo in maxay ahayde la kiciyo ilaha dhaqaale ee dihin ee fadhiya, taana inaad nagala shaqaysaan baan idinka codsananaya, waanan ku rajo weynahay. Markaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ardayda qalinjabinaysa maxay waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Mustaqbal wanaagsan baana idinka horreeya. Dadaalkii iyo midhihii maxaa aad ku soo tabacdeenna waad helaysaan insha Allahu biidnillaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.